Dowlad labaad baa inaga dhex dhalatay. Dowladdaa labaad ee inaga dhex dhalatay maaha dowlad nabadgelyo. Abuuritaankeedana looguma talagelin nabadgelyo. Dowlad colaadeed baa loogu talagalay. Waxay la tahay horta nabaddu innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Innagay wax inoo taraysaa, iyadu inagu waxba u tari mayno. Nabadgelyo la'aanna cid noolaan kartaa ma jirto. Horumar iyo tacliin iyo diin iyo dhaqaale midna nabadgelyo la'aan laguma gaadho. Nabadgelyadu waa waxaan laga maarmi karin. Haddaba tacaynkaas maanta innaga waxaad mooddaa in meelo badan laynagaga soo duulay oo sidii colaaddii markii horeba ina haysatay mid ka badani ay maanta jirto. Taa lafteeda in digniin laga qaato, innaguna aynu u midowno, nabadgelyadeenna ilaalinno, innagaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan innagu u midoobinna, mashaakilka iyo nabadgelyada xumada waynagu sii badanaysa. Waxaa jira 60kii waynu luminay xornimadii aynu qaadanay, aynu boqortooyada Ingiriiska ka qaadanay. Ilaa maalintaa colaaddu maalinba heer bay maraysa. Kol layna gumaado, kol madaxa laynagala dagaalamo, kol dhaqaalaha laynagaga dagaalamo. Maanta waxay maraysaa inta dad lagugu soo daayo in hoos lagu laayo. Waayo dalkeenna dilaal qarsoon oo badan baa ka dhacay. Ma qabo inaynu innaga gudaheenna ay ka dhalatay. Waxaan qabaa wax dabadda inagaga yimi inay tahay. Waxaan leeyahay haddaba maanta dalka dowlad baa ka dhisan, horena way uga dhisnay dowladdii. Hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa oo aan leedahay nabadgelyada idinkaa ka mas-uula. Ciddii maanta nabadgelyada xubaynaysabana waa loogi. Dadka dabadayna kaga imanayana cidda ilaalin kartaa waa hay-adaha nabadgelyada. Hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa dadka nabadgelyadiisa iyo dalka in la ilaaliyo, in loo feejigaadno. Weliba maanta wax kalaa soo kordhado, innagiyo Puntland baa awal halkan iska dugsanaynay oo labadeennuba dowladnimo ku abtirsanaynay. Dowlad labaad baa inaga dhex dhalatay. Dowladdaa labaad ee inaga dhex dhalatay maaha dowlad nabadgelyo. Abuuritaankeedana looguma talagelin nabadgelyo. Dowlad colaadeed baa loogu talagalay. Waxaan halkaa leedahay digniin badan baynu maanta inagu qabnaa. Arrintaa waa inaynu meel iska taagnaa. Dalka difaaciisana waa inaynu u diyaargarownaa oo aynu dalka difaacnaa. Malihii markaa aan innagu colaad samayno, laakiin innagu nabadgelyadeenna sidaynu u ilaalinayna u xafidi lahayn waa inaynu innagu feejigo badan ka lahaana. Waxay tahay dowladdaa ka dhalatay innagu inaynu xabadda ku bilowno maaha, iyadaynagu bilaabi doontaa, waa xaqiiq, iyadaynagu bilaabaysa. Siday inoogu bilaabaysaana waxa weeye waa dowlad meel cidhiidhiyoon ku jirta.
Xagga Puntlandna nabad kama haysato, xaggeennana awalba colaad bayna dhex tiillay. Markaa reerkii ay dhexdiisa ka dhalatay ee Harti ee Somaliland ka mid ahaana siyaasadda wuu ku kala tegey. Markaa in maanta xabad lagu mideeyo oo xabad laynagu soo celiyaabaa la wadaa, waayo iyagu siyaasad kuma midoobi karaan, laakiin waxay ku midoobayaan xabadda. Xabadda ay ku midoobayaan inaynu innagu ku bilowno maaha, iyaga inagu bilaabi, laakiin innagu inaynu difaaceennun adkaysanno, nabadgelyadeenna ilaalinno, innagu dad soo jeeda noqonno. Maanta innagu aynu aad u diyaargarownaan baa laynooga baahan yahay. Innaga gudaheennuna ama wadaad hays hayo ama siyaasi hays hayo, haddii aynaan u midoobin aad baynu uga sheek wax dhibaato badan baynala kudmi doonno haddaynaan inagu gudaheennu u midoobin. Maanta colaadda jirta waa colaad lagugu abuuraayo ee colaadaad adigu samaynaysa maaha, waa mid lagugu abuuraya. Taa waa inaynu ka digtoonaanno, ka feejigaanno. Guurtiduna waajibkii ay lahayd waa inay ka qaadato ee nabadgeliyo, hadday wacyigelin tahay iyo hadday shaqo tahayba. Ma dheeraynaayo, waxaan leedahay dowladdana ugu baaqayaa dalka difaaceeda way ballan qaaday, laakiin ha u diyaargarowdo. Nabadgelyaduna waa qodobka labaade, iyadaa ka mas-uuleh dalkan dhacayee qarsoonee lala waa la waayey, awalba lama waayi jirin, waa wax dabadda inagaga soo kordhay. Kaana digniin badan ha laga yeesho. Dowladdana waxaynu ugu baaqaynaa dalka difaaciisa ha la adkeeyo. Wasalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiga ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Dowlad labaad baa inaga dhex dhalatay. Dowladdaa labaad ee inaga dhex dhalatay maaha dowlad nabadgelyo, abuuritaankeedana looguma talagelin nabadgelyo. Dowlad colaadeed baa loogu talagalay. Waxay la tahay horta nabaddu innagaa ku nool, iyadoo inaguma noolaa. Innagay wax inoo taraysaa, iyadu inagu waxba u tari mayno. Nabadgelyo la'aanna cid noolaan kartaa ma jirto. Horumar iyo tacliin iyo diin iyo dhaqaale